Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa waxa uu ka qeyb galay munaasabad lagu xusay 8-da Maars oo ah maalinta haweenka adduunka. Warbixintan waxaa mar kale Hargeyso inooga soo diray ee waryaheena Warsame Laacdheere.
Munaasabad lagu xuseeyey 8-da Maars oo loo asteeyey maalinta haweenka adduunka ayaa munaasabad ballaadhan lagu xuseeyey lagu qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno wasiire oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo badiba haweenweynaha Somaliland. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay Marwe Nafiise Yuusuf oo ka mid ah ururka Nagaad oo ah urur u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka.
Maanta waa maalin weyn oo ku astaysan 8-da Maarso oo looga dabaaldego dhammaan adduunweynaha, oo aynu inaguna uga dabaaldegayno waddankeena Somaliland. Waxa weeyaan maalin ku astaysan in haweenku waxqabadyadooda iyo weliba muxuu ahaaye tabashooyinkooda ay ku soo gudbiyaan. Waa maalin loo asteeyey oo ku timi tabasho ka timi haweenweynaha adduunka oo innaguna aynu ka mid nahay.
Waxaa iyana madashaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaako Geele iyo doctoreyso Adna Aadan Dhakhtar.
Maanta oo kale dadka qaarkood tartan bay ula ekataa haweenka iyo ragga, laakiin haweenku, hooyadu hanad ay dhashay lama tartantee, isagay kobcisaa oo ay kaalin gelisaa. Waxaanu ognahay, waxaan ogahay adduunyada dusheeda qof lugaynaya oo ka qiimo badan hooya inaanay jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo weynaynaya kaalinta hooyada ayaa dadka dunida ku nool higsiga ugu dheeray leeyihiin waa inay janno galaan oo ay janno helaan. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiiba wuxuu hoos goglay lugaha hooyooyinka. Markaasuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee lahaa: "Aljannatu taxta aqdaami lummahaat." Jannada dhanba waxay taallaa lugaha hooyada hoostooda.
Gurigan ka baxsan ee ay haweenkuna xaq kugu lahaayeen, waxaa nasiib darro ah in haweenku garan waayo wixii haweenkaasi ku lahaayeen inuu meel u dhigo oo uu 90% ama 99% isagu qaato, inuu iloobo xaqii haweenku ku lahaa, inuu iloobo qaybtii haweenku ku lahaa, inuu iloobo qaybintii saxa ahayd ee mas'uulka looga dhigay, inuu qaybtii haweenka halkoodaa u dhigo sida hooyadiiba ama walaashiiba ama ooladiisoo meel ugu dhigto, inuu isagu garan waayo ayaa nasiib darro ah.
Dhankeeda iyo waxaa madashaasi ka hadashay wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Hindagaani.
Mudane Muuse Biixi Cabdi oo koota gaara oo ay habluhu ku tartamaan u xidhay. Waxaan u mahad celinayaa oo aan Eebbo uga baryayaa inuu himiladiisa iyo higsigiisa qarannimo ku guuleeyo, Somalilandna ictiraafkuu ku gaarsiiyo. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo qaybta ugu muhiimsan lafdhabar ka ahaa inay suurto gasho munaasibadan. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan haweenweynaha adduunka oo ay hormuud ka yihiin hablaha reer Somaliland.
Gunaanankii munaasabadaasina uu hadalka soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Hadday intaas dadkeenu sidiisa ugu dhaqmayo, dacadtii haweenama yimaadeen, qoyska ku dactiyo la dhibaateeyama yimaadeen, laakiinse fahamkii baa naga maqan inta badan iyo wacyigeena aada hooseeya. Waxaan leenahay qiimaha haweenku waa lafdhabarka saa la sheegay, inay maanta helaan xuquuqda dalka inta u sarraysa, oo ay caafimaadkooda helaan, oo waxbarashadooda helaan, oo ay taladooda iyo tusaalahooda ka qayb qaataan siyaasadda dalka iyo hogaaminta, waa mid waajib qarana oo dhammaan na saaran, gaar ahaan kolka xukuumadda joogta saaran.
Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.